Waa idin salaamay walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show oon maanta kusoo qaadanayno wararka la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo naadiyaasha horyaalada waaweyn ee dunida oo u tartamaya siday u xoojin lahaayeen tiimamkooda. Waxaanan maanta inta soo qaadan doonaa xiisaha naadiyaal badan ay u hayaan laacibka Antoine Semenyo oo isi soo taraya, iyadoo suuqii kala iibsiga inuu furmo ay naga xigto maalmo yar oo kooban, oo ay naga xigto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inta bisha January ka bilaabanayso. Naadiga Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad iyo aad u xiiseynayo inuu la soo wareego laacibka Antoine Semenyo, annagoo og inuu laacibkaanu uu wacdara ka dhigayay horyaalka Ingiriiska xilliyadii dambeba, laga soo bilaabo horyaalkii hore ilaa horyaalkan hadda socda, isagiyo goolal badan aad iyo aad shabaqa usoo taabsiinayay, sidoo kaleetana fursado badan abuuray oo gool lagu dhalin kara, kuwa badanna lagu dhaliyey oo assist fara badan uu sameeyey. Laacibkan reer Africa ayaa waxaa naadiyaashu ay isha ku hayaan halka mustaqbalkiisa ku dambeyn doono, annagiyoo og inuu laacibkaanu saxiixay heshiis cusub oo gaaraya ilaa 2030-ka, naadigiisana uu la saxiixday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay markuu dhammaaday ama xagaagii horeeto. Naadiyaal badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay sahamin karaan ama baayici karaan laacibkan. Haddii ay dhacdo inay naadiga Bournemouth ay iibisana, waxaa xaqiiqa ah inuu laacibkanu ugu kici doono ciddii gadanaysa lacag aad iyo aad u fara badan oo khasnadooda ay tahay inay u jebiyaan. Laakiin naadiga Manchester City ayaa la sheegayaa inuu yahay naadiga ugu cadcad inuu lasoo saxiixdo laacibkan aad iyo aadka u farsamada badan, sidii saxiimadana garabka uga duula, sidoo kale jokerka ah oo meelo badan ka ciyaari kara. Naadiga Manchester City ayaa waxaa la aaminsan yahay inaysan baahi badan u qabin, laakiin haddii ay damacdo inay lasoo saxiixato laacibkaas, ujeedadeeda guud ay tahay inay ka hor istaagto naadiyaasha iyada la tartamaya ama rivalskeeda ah inay laacibkaas la soo saxiixdaan, gaar ahaan naadiga Arsenal. Naadiga Manchester City ayaan waxaan ognahay in baalasheedu aad iyo aad u xoogan yihiin, iyadoo laacibiin aad iyo aad muhiim ugu ah welibana kursiga kaydka ay fadhiyaan oo naadiga boos ay kala yihiin uu ka mid yahay Cumar Marmoush. Laakiin naadiga Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in garabka bidixda mar walba ay danaynaysa inay xoojiso, iyadoo kalkii lasoo dhaafay aan ognahay inay isku dayday laacibiin fara badan inay lasoo saxiixato, laakiin ay u suurtageli weyday, iyagoo dhanka midig ku xoojiyey laacibka Madueke, kaasoo la isku dayay in la baro inuu ka ciyaaro dhanka bidixda, laakiin kusoo bixi waayey, isagoo Saka bedel muhiima u ah. Waa la arki doonaa, saaxiibayaal, halka wax ku dambeeyaan. Sidoo kaleeto laacibiin badan, naadiyaal badan ayaa isha waxay ku hayaan laacibka Nico Paz oo asaguna laacib mustaqbal weyn leh, iyadoo lagu qiimeeyo inuu yahay da'yarka mustaqbalka leh ama da'yarada mustaqbalka leh ee sanadahan soo kacaya kuwa ugu fiican mid ka mid ah. Laakiin naadigiisa inay gadi doontiyo in kaleeto ayaan loogeyn, iyadoo naadiyaal badan oo Barcelona iyo Arsenal iyo Manchester City iyo Paris Saint Germain ay ka mid yihiin ay aada u xiiseynayaan laacibkan Nico Paz. Laakiin warjiraaba cakaaro imaan, suuqii kala iibsiguna waa furmi doonaa, naadi walbana wixii uu hayo ayuu miiska soo saari doonaa. Laakiin inta warar kaleeto oo suuqa kala iibsigaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka kusoo biirtaan, gambaleelkana aad furatid, si mar walba notificationku kugu soo dhacayo insha Allah, oo wixii aan soo gelinaba ay kugu yimaadaan Ilaahay idinkiis. Annaguna waxaan idin soo gudbin doonaa wararka la xiriira suuqa kala iibsiga iyo xanta iyo xodxodashada kala duwan ee naadiyaashu ay sameynayaan si ay u xoojiyaan safafkooda ama squadskooda. Waayahay, soo dhowaada, guuleysta weligiin, Ilaah idin sharfo. Oo walaalkiin Cabdullahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto. Channelkuna waa channelkeenii Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkii falanqeynta laacibiinta lala soo kala wareegayo ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ilaah idinka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.